Waa kuma wakiilka dagaalka ee uu xil saartay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Jiida hore ee maanta halkaasi gaaray? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa shaqsigan iyo fariinta degdega ah ee uu diray. Dhaqan xumada iyo xadgudubka dumarka ee ka bilowday baraha kantaroolada ee magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale walaac xooggan oo laga muujiyey. Waxaana la wadaagi doonaa arrintaas iyo cidda ka dambeysay iyo dhaqankaasi cidda soo rogtay. Maxaa ka jira in xayiraadii dhaqaalaha ee lagu soo rogay kooxda duurgalka ah ee xasiloonida dalka diidan in la jebiyey, lacago laaluushana ay bixiyeen? Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiyena waxay go'aan ku gaareen inay kursiga madaxweynaha ay ku tuugsadaan oo ku adkaystaan inuusan gacantooda ka bixin. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba sidoo kale Siciidane ugu dambeyntii waxa uu soo xushay xildhibaanada golaha wakiilada ee deegaanada SSC. 17kii xildhibaan meel ayuu soo dhigtay, wuxuuna doonayaa in fadhiga baarlamaanka si toosa loogu daro. Waa kuma saxiixyada u qaatay? Dhambaalka wararka falowgare ee qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo saaxiibada u sheergare muuqaalkan si ay kaga digtoonaadaan xaaladaha soo kordhay. Aan ku bilowna marka hore, waxaa soo ifbaxaya in dhaqan xumadii ugu weyneyd iyo xadgudub dumar ay ka bilowdeen baraha kantaroolada ee laga xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay gabdho xijaaban islamarkaana la qabanayo, kuwaas oo gacanta loola tegay islamarkaana ay baarayaan amaba ay si gaar ah gacanta ugula tageen rag, kuwaas oo ka tirsan ciidamada. Waxaa la arkayay dhacdooyinkan foosha xun oo xilliga hameenkiia kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Baaristu waxay ahayd mid gacanta lagu taabanayay jirka dumarka, waxaana si weyn arrintaasi kaga argagaxay islamarkaana kaga soo horjeestay qaar badan oo ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Fariin ayayna qaarkood soo direen, waxayna ku tilmaameen tani inay tahay dhaqan xumadii ugu weyneyd ee ibid la diiwaan geliyo, iyadoo weliba dumarka qaarkood ay ka cabanayaan in marka la baarayo ama ay jagboontiyada marayaan gacanta loola tago islamarkaana laqa qabto qeybo ka mid ah jirkooda, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay xadgudubkii ugu baanaa ee ibid lagula kaco dad. Sidoo kalena waxay sheegeen in taasi aynay qeyb ka qaadanayn amniga sugidiisa, balse loo baahan yahay in dowladdu ay la timaado farsamooyin iyo weliba sidoo kale inay ciidanka kusoo biiriso gabdho iyo dumar kale oo iyaguna baaraha hablaha maraya wadooyinka caasimadda. Xalay oo ugu dambeysay waxaa dhacdooyin foolxun ay ka dhaceen aagga isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la arkayay rag si toosa gacanta ugula tegay gabdho ka mid ahaa kuwii marayay wadada, islamarkaana qaarkood ay lugeynayaan, kuwa ay la socdeen mootooyin. Waxaana si weyn arrintaasi looga arkayay tillaabooyinka ay qaadayaan halkaasi, iyadoo weliba dadka qaarkood ay ku tilmaameen dhacdadii argagaxa lahayd ee ugu xumeyd ee indhahooda ay qabtaan mar haddiiba ay arkeen rag si toosa gacanta ugula tegay dumar ajanabi ah oo marayay wadooyinka. Arrintan ayaan weli wax cududaara waxaan ka bixin taliska ciidamada booliiska iyo weliba sidoo kale hay'adaha ammaanka. Ammaanka sugidiisu waa muhiim, balse habka loo maray iyo weliba sidoo kale anshax darrada ay sameynayaan qaar dariiska la gashan ciidamada iyo saraakiisha intaba qaarkood ayaa ah mid dadka iyo dalkaba qalqalgelinaya. Dhanka kalena aanu eegna maxaa ka jireen xayiraadii dhaqaale ee la saaray kooxda duurgalka ah in guud ahaanba ay hoos u burburtay islamarkaana meesha ay ka baxday. Ilo xogogaala oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa muujinaya walaac weyn oo la xidhiidha suurtagalnimada in kooxdu ay bixisay dhaqaalo badan islamarkaana ay ugu tala gashay in akoonadeeda iyo weliba sidoo kale daqligeeda ay gudubsanayso oo aan intaba la bartilmaameedsan, iyada oo xog walba oo la helo ay tahay mid lacag ay ku faa-iidayaan saraakiisha, kuwaasoo baadka sii qaata islamarkaana sidaasi ugu fududeeya kooxdu in ay dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale lacagahaba ay kala baxdo suuqyada iyo sidoo kale shakhsiyaadka bulshada Soomaaliyeed inay lacaga ka qaataan, iyadoo weliba intaas ay sii dheer tahay in ay si isdabajoog ah ay u dhacayaan falal arxan darro ah oo ay geysanayso kooxdu islamarkaana ay la beegsanayso shirkado isgaarsiineed iyo xarumo ganacsi oo kale. Dhinaca kale, mashruuca kaamirooyinka ayaa u muuqda inuu weli gabaabsi yahay islamarkaana aynan si rasmi u howlgelinin.
Hay'adda Mahad Salaad ee la sugayay inay ka dhabayso xaqiijinta nabadgelyada iyo weliba sidoo kale wax ka qabashada xaaladaha kala duwan ee soo kordhay waqti xaadirkan, iyadoo weliba si weyn arrintaasi isha loogu hayo iyo tallaabooyinka ay qaado dowladda dhexe. Waa kuma wakiilka gaarka ah ee Madaxweyne Muuse Biixi uu u xil saartay hogaaminta howlgallada ciidan ee dib u qabsashada gobolka Sool? Saacadihii ugu dambeeyey ayuu kasoo muuqday jiidaha dagaalka isagoo xiran tuutaha iyo dariiska ciidanka, waxauna ahaa rug cadaada ah islamarkaana muddo hogaaminayay matalaada beesha degta aagga Burco iyo weliba sidoo kale waa bariga Burco iyo dhinaca kale deegaanada gobolka Sool. Waxa uu noqday wakiilkaasi Xildhibaan Shaadh oo lagu bedelay siyaasiyiin badan, islamarkaana loo arko inuu yahay shaqsi saameyn iyo galaangal ku dhex yeelan kara beeshiisa, sidaasna usoo kicin kara in ay dagaalka kusoo biirto oo dhammaanteed ay ka wada qeyb qaadato. Waxa uu tegay jiidaha Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Qorilugood. Waxa uu booqday aagga taliska weyn ee Gumeys dusheeda ah ama Oog. Waxa uu halkaa kula kulmay saraakiisha ciidanka, waxauna u sheegay hadallo kooban oo ku aadan fariinta ka timid Madaxweyne Muuse ee ku aadan howlgelinta dagaalka, isdifaacidda iyo dhinacyada kale. Waxa uu sidoo kale sheegay Shaadhi in ay ku sugnaan doonaan deegaankooda oo ay halkooda isku difaaci doonaan oo aysan qaadayn wax weerar ah. Taasina waxa uu sheegay in ay noqon doonto haddii lasoo weeraro in ay buufiyaan oo guud ahaanba, sida uu sheegay, ay gobolka ka saaraan ciidanka huwanta ugu yeeray, kaas oo uu sheegay inuu ku sugan yahay aagga gobolka, islamarkaana loo baahan yahay in laga xoreeyo aagga deegaanada ay ku sugan yihiin. Balse waxa uu sheegay in inta xabad aysan ku soconin in aysan iyagu aysan bilaabeynin oo aysan ku duuleyn deegaano horleh. Shaadh ayaa waxa uu bedelayaa saraakiil dhowr ahaa oo isxigxigay, islamarkaana Madaxweyne Muuse uu u diray gobolka si ay u howlgeliyaan ciidamada, islamarkaana ay u dhaqaajiyaan duulaanka cusub ee gobolka, iyadoo weliba ay si toos ah arrintaasi uga wada qeyb qaadanayaan dhammaan ciidamada qalabka sida. Dhanka kalena aanu eegne, siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa waxay isku diyaarinayaan in kursigu uu noqdo dhaxaltooye, islamarkaana ay kusii fadhiyaan kursiga madaxweynaha dalka, iyagoo weliba ku bedelanaya in ay hirgeliyaan amniga deegaanada gobolada koonfurta iyo weliba sidoo kale in ay xaqiijiyaan bedelidda dastuurka iyo federaalka noociisa, iyadoo weliba arrintaasi laga sugayo in qarash badan ay ku bixiso dowladdu. Siyaasiyiinta beelaha Hawiye oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday inay arrintaasi ku garab istaagaan, islamarkaana laga shaqeeyo sidii kursigu uusan dib uga laaban lahayn gacanta beesha, maadaama markii Farmaajo uu hirgalay ama uu gacan galay khatar weyn lagu geliyey deegaanka beeshu ay degto oo halis weyn oo dagaal uu qarka u fuulay dalka guud ahaan. Dhinaca kalena aanu eegnay, waxaa isi soo taraya weli in dowladdu ay la kulmayso caqabado iyo cadaadis weyn oo ka haysta dhinaca hirgelinta wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale lacagaha la doonayo in lagu bixiyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka oo iyaguna ah kuwa xad dhaaf ah. Dhanka kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyey, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii geedka kusoo xirtay oo baalka ku sita 17kii xildhibaan ee baarlamaanka Puntland ka mid noqon lahaa gobolada SSC. Waxa uu xaqiijinayaa sida xogta aanu ku helnay in la adeegsaday dhammaanba saxiixyada odayaasha dhaqanka iyo garaadada beesha, iyadoo weliba la aaminsan yahay in qaarkood ay u munaafaqadeeyeen oo ay soo saxiixeen xildhibaanada islamarkaana ay soo saareen. Waxaa intaasi sii dheer oo iyadana si weyn loo hadalhayaa in isimada iyo weliba sidoo kale garaadada qaarkood la isticmaalay saxiixyadood, arrintaas oo ay si weyn kaga xumaadeen qaar ka mida garaadada, gaar ahaan kuwa taagan in maamulka SSC uu sidiisa usii shaqeeyo islamarkaana uu ka fogaado wax walba oo la xiriira tillaabooyin la qaado oo hagardaamo ku noqonaya maamulka. Tabaha iyo qorshaha ay wadaan ogaasyada iyo weliba sidoo kale garaadada qaarkood ayaana ah mid la doonayo in lagu hirgeliyo dib u laabashada ay SSC Puntland kaga mid noqonayso. Siciid Deni ayaana geedka waxa uu soo gashaday 17kii xildhibaan oo ugu dambeyntii baarlamaanka kusoo biiraya marka ugu dambeysa ee la dhaarinaya, iyadoo weliba dhammaan xubnahaasi ay noqonayaan kuwo Siciid Deni u kiraysan oo codka siinaya marka la gaaro doorashada iyo waqtigeeda, waana xilliga uu ku tashanayo 17kaasi cod, halka murashaxiinta kalena ay u arkeen in 49ka xubnood ee soo hartay ay muhiim tahay in doorashada lagu galo oo la ixtiraamo dhaqanka maamul goboleedkaas iyo weliba sidoo kale dadaalada uu sameynaya ee nabadgelyadiisa ku xaqiijinaya. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.